Barabara. Talyaanigu wuxuu dhahaa banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora. Waxbaa dhiman weli, waxbaa dhiman, waxba hudug. Ereygaas ii qabta caawa, ereygaasi nafsadiisii halhays buu noo noqon doonaa, codna waa gelin doonaa. Xasan uu soo wareeganaa, Habargiri hudug lusina, baxa qamri sacaba hudug lusina. Hudug haddaad maqasho waa katarabiil iyo xoogo in la isxanuujiyo, waa dareemi kartaa adiga. Ha Xasan Sheekh Maxamuud ha xagga looga soo wareegaa koofi iyo hudug, hadda iyagoo dhaxadlay maarata hudug usoo sii. Waayahay, hudug soo qora, hudug, hudug aan lahaa, hudug, hudug soo qora haddii ereygaas uu idin anfacay. Hudug aa noo ballan Soomaaliyay, hudug waa halhaysteeda. Ha Xasan Sheekh Maxamuud hudug luu siinaa dadkan. War hudug soo qora dee, maxaa qaldan? War Soomaalidu ma rabta miya ereygaan inay qaadato? Hudug haddaad maqasho ciddiyaa la taabtay, jugaa la siiyey. Hudug, hudug luu siinaa. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, maanta hudugay noo ka shidan tahay. Waxaan u gudbaynaa xaggaas iyo Laascaanood iyo Jabuuti iyo Hargeysa. Horta magaaladii Hargeysa ahayd, walaalayaal, dilalka isdaba joog bay ka noqdeen. Waana ka xumahay in Hargeysa oo baytal ammaan ah, hooyadii fanka maxaaga Soomaaliyeed, mayga dhihi maayo ilaan may kuma heesaan iyaga, Soomaaliduna waa may iyo maxaa, hooyadii fanka Soomaaliyeed ee ma arkayse maxaaga ah, in dilal ay ka dhacaan oo dad lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horka jeednaa. Sidaasi markay tahay, hudug ha socoto, hudug yaan la joojin sheekada hudugta ah, hudug qormadeeda ha iska socoto, hudug ya hadda kadib hudug amar alle waay ya hadda kadib hudug amar alle ya hudug, hudug ya hudug. Haddaad aragta Cabdiraxmaan Shakiira oo oynaya arkay, hudug haddaad aragta Caliyare Cali oo oynaya arkay, hudug haddaad aragtid waxaa weeye Fiqi oo cabaadaya arkay, hudug haddaad aragtid ciddii Baraawa sheegan jirtay oo a dha dha aad arkaysaa oo dulmiga ku socotay, hudug oo dhan hudug waa isla fahmnay. Okay, waxaan rabaa Hargeysa, sanadka hor baan sheegay Hargeysa in lagu soo maqan yahay. Hargeysa, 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 Hargeysa marka laba aflay ku jirtaa, laba afle ayay ku jirtaa. Marna waxaa la rabaa in lagu garaaco nimankan Dhulbahante, marna waxaa la doonayaa in iyagoo dhan la qabsado, laakiin iyagana qorshe kalaa usoo baxay. Bisha Sebtembar 2025-ka, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo sida qorshaysan, waxaan kaala hadlaya waa Gmail ya Gmailadan ka hadlaya aniga. Gmail haddaad maqasho, siraha waxa weeye haa lagu hogaamiyo siyaasadda Xalana iyo meelahaasi. Gmail aan kaala hadlaya inaad fahamtid waayo. Bisha Sebtembar 2025-ka, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Hargeysa waxaa weeye dad culus inay tegi doonaan ay u badan tahay. Waddadii 30 sano ay raadinaysay aqoonsiga ayaad mooddaa inuu u fududaanayo. Sababta darteed maamulkan hadda Waqooyi Bari lagaga dhawaaqay shalay baane doraad magaalada Laascaanood, walow qariiradda macnihii Sool iyo Sanaag Somaliland lagu daray. Arrinta marka Somaliland haddii aad ku ogeyd Etoobiya iyo Abi Axmed, Etoobiya xataa gacanteeday ka baxday hadda. Anuu haddee caruur uma sheekaynaayo. Haddii lagu doodaayo midnimaan raadinaynaa, doodda waanu gelin doonnaa maanta. TikTokka dadka iga daawanayow, haddii uu go'o inuu go'i doonaan u malaynayaa insha Allahu tacaala. Dooddaas si aad u ogaataan mar kalean haddana kusoo noqon isla livekan anoo ku jira, isla markuu go'o sekano gudahooda insha Allahu tacaala. Waxaan waana doodda ugu weyn aan gelin doono maamulkan Waqooyi Bari lagu dhawaaqay Waxay ku doodayaan dadka wataa in midnimada Soomaaliya lagu raadinayo. Maamulkan midnimada Soomaaliya ma horseedayaa mise midnimada Soomaaliya uu kala dilayaa? Waa doodda aan rabno taleefonka inaan u furno maantay oo dadka ay aada uga hadlaan Soomaalida. Meelo badanaan wax iska tusi doonaa, waayo magaca la qaatay waqooyi haddii la yidhaahdo Somaliland waayo, bari haddii la yidhahdona waa Puntland. Garaad Jaamaca sharaxay. Marka waqooyiga toosan in la qaata ay ahayd uu yidhi, laakiin waqooyi bari yani daandaansi inuu ku jiro waa dareemi kartaa fawdo inuu yahay, laakiin aragtidiina hadhowdii adinkaan idiin daynaynaa. Ha yeeshee ma arkayse maamulkan lagaga dhawaaqay Laascaanood waqooyi bari hadda loo bixiyo Xoosh uu dhex taagan yahay oo Xasan laakiin fawdo uu ugu talagalay maamul taabagaloo dhaban aanu ka rabin. Xaqiiqdan ay tahay Xasan in qariiradda Sool iyo Sanaag uu toos ugu daray Somaliland, warqaddii hadda sirtii soo baxday ee hadda ay beeninaayeen taasaa dhab ah. Gacanteeda marka way ka baxday Etoobiya, xataa Somaliland gacan kaley gashay oo dadka adduunkan Ilaahay baa ka taliye ka taliyoo ku kaadkaadiya. Marka bisha sagaalaad marka la gaaro isha ku haaya ilbaa fool ku taalla Hargeysa. Tabashadeedu waxaa weeye koray u kacday, wax ka qabashay u dhowdahay. Haddii berri aqoonsi la siiyana waxaa weeye haddaama kuusii sheegay, laakiin arrinteedu way adag tahay hadda. Ismaaciil Cumar Geelaha kuu soo haray. Ismaaciil Cumar Geele fariin adag ayuu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud ka waqooyi bari kaga dhawaaqay meeshaan la yidhaahdo Laascaanood. Fariintiisana waxay daaran tahay in islaantiisii meesha ay ka soo jeedo oo Somaliland ah macnihii inaan la taataaban. Geele isagu wuxuu rabay ceelkaasi inuu ka dulaalo holhol, macnihii una wax ka maamulo, laakiin in Laascaanood, Sool iyo Sanaag Somaliland laga gooyo marna diyaar umaahan. Cagsigana Somaliland aqoonsi inay hesho ma rabo, ma doonaayo. Somaliland inay aqoonsi heshona ma rabo isaga, inaa fahamtid waayo. Sidoo kale Geele mana doonaayo in ma arkayse macnihii, sorry, Geele mana doonaayo yacni Somaliland inay hore u dhaqaaqdana ma rabo. Siduu hore u sheegay, haddii Somaliland adduunka o dhan uu soo aqoonsado ninka ugu dambeeya ee aqoonsan doonaa noqonaa uu yidhi. Haddana macnihii in la kala googooyana ma ogola, yacni wixii gacantiisi inay ku jiraan oo maalin walba isaga loo baahdo, Soomaaliya oo dhanna isaga ay u baahato oo macnihii u kala warramo, ka shaqeeyo, aabow la yidhaahdo. Oo haddii Soomaaliya ay wax noqoto, Jabuuti halka milyan ee jooga maca Cafarta Xamar bay isku soo shubayaan. Waxaa weeye dhulkan nimcada babayga ee cambahay cunaayaan. Maxaa yeelay Jabuuti cuntada laga cunaa bariiska waxaa laga keenaa ma arkaysa Hindiya iyo dhulkaasi waa afar buurood oo kulul, waad ogtihiin. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii Muqdishoay soo degaayeen iyagoo dhanba. Muqdisho hadda meeqa milyan baa ku nool? 4 ama 3.5. 1 milyan oo Muqdisho kusoo biidhay waxba ma ahanba, way qaadi karaysaa Muqdisho. Macnihii xilliyadii hore 300,000 oo ruuxa ku noolaa, maantana 4 milyan 5 milyanaa ku nool ku dhowaad. Marka yacni waaba dadkii iyagoonan xataa macnihii waxba ka rabin bay iska soo baxayaan, way ka soo guurayaan Jabuuti automatical. Haddana meel mar kululaato oo marna qabowdo waay. Meel waxaa loo qaadanayaa Jabuuti xaafad samarka la aado, marka macnihii qaboobaha la gaaro keliya la aado, kuleelahana laga soo maqnaado ayay noqonaysaa. Yuu u talinayaa marka Soomaaliya oo israacdayna macnihii Jabuuti miyay hoos tegaysaa? Waa maya. Laakiin qowlaysataa u abuuran, qowlaysatadaasuu doonayaa inuu ku kala haayo, ku kala qabiro, macnihii uu la shaqaysto tuugada dalkan. Ma arkaysa isaga keliya in looga dambeeyo haddii dowladnimadiisa laga hadlaayo, haddii macnihii badda cas laga hadlaayo, isaga inuu macnihii yahay atooraha. Marka laakiin xaajadu way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku jiraa rafasho, badweyn buu dhex galay, dhan uu macnihii wax u qaada ma lahan. Oo waxaa weeye haddii Masaraan keenaa uu dhahana, Ismaaciil Cumar Geelle Masar ma ogola, waayo heshiiskan saddex geesoodka ah waa kan ma arkaysa macnihii ee Eritrea ay ku jirto. Eritrea iyo Geellena hadda isma arki karaan. Haddii Etoobiya ay noqotona, waa kan daraad uu ku yidhi Xasan Sheikhow, haddii Etoobiyaan ma arkaysa hal askari aad isku daydid in aad badda Soomaaliya aad soo gelisid, waxaan kuu sheegaynaa Xamar ha ku soo noqonin haddii aad isku soo feermaysid. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiiran waayo inuu askartii Itoobiyaanka ah Badda Soomaaliya ay soo galaan uu qalinka ku duugo fulinta laga sugayay heshiiskii 2014-ka uu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la galay teeramkii hore, 2023-ka heshiiskii dib uu cusboonaysiiyey, wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya uu u diray, ma arkayse, Addis Ababa. Waad ogeydeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, wiilkaasi Digil iyo Miriflaa u dhashay oo Turkidu ay aamintay, Turkiga wax ku bartay, oo Erdogan hadda wiilkiisii macnihii la mid ah. Waatan ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Addis Ababa ku sugan, yacni Doolow sirdoonkiisii laga soo tarxilay oo xabadda lagu bilaabay. Waa kan, ma arkayse, Mahad Salaad macnihii isha farta laga soo geliyey oo la yidhi: "Waryaa, shaqadaada waan u jeednaa." Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii cisbitaal la dhigay Ethiopian International Airport ee kasoo horjeeda xarunta Midowga Africa la dhigay, isagoo sankortu ay ku kacday, rabitaankiisoo dhan macnihii soo waayay.